Muuqaalkan kuguma cusbo, maalin ka hor ayaan kula wadaagay aniga oo markaa doonayo ninka dhibaatada geystay ee indhasarcaadka iyo sixirka wiilka dhalinyarada moobeelka ugu qaatay in lasoo qabto, aniga oo ujeedkaygu yahay ayaa halkan ku baahiyey. Kadib markii wiilka dhalinyarada ee dhibanaha uu ila soo xiriiray, muuqaalkan uu iisoo diray. Waatana natiijada, waatana eeg sawirkan. Waxaa lagu magacaabaa Xasan, waa ninka indhasarcaadka sameynaya ee inta kuu yimaado ku taabto waxa uu doono kaa sameysan karay. Reer Dayniile ninkan wuu ku dhex noolaa, qaarkood way yaqaaniin, qaarkoodna ma aqoonin. Xogtiisa markii la helay, dhalinyarada qeyb ka tirsan oo nala soo xiriirtay oo taqaano iyo waxaan isku xidhnay qoyskii dhibanayaasha. Ninkan odayga ah gurigiisa la tagay, waa lasoo sahmiyey. Saakay ninkan sargaalka nolosha kusoo qabtay. Si fiican u fiiri Mr Xasan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddii sawirka ninkan aad aragtid, ma u malayn kartaa hadduu kaa hor yimaado nin noocan oo kale ah ayaa ku taaban doono, kadibna kaa qaadan doono waxa aad adigu haysatidba? Aabba ayuu ahaa, qoys ayuu hormuud u ahaa, laakiin gurigiisa markii la tagay waxyaaba cajiiba ayaa lagu arkay. Baaritaan had ku socdo, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, sheeko kaluuba keenay ninka. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Ninkan hadduu kaa hor yimaado, adigu ma ka shakin lahayd? Ma u malayn lahayd ragga sixirka iyo nisarcaadka ku shaqaysto? Waa may. Waa lasoo qabtay maanta, waa kana. Sheeko kasta oo la baahiyo natiijadeeda waa noocan oo kale ah. Qaar waa idinla wadaagnaa dib, qaarna halka ayaa ku daminaa, si kale ayaa loo xaliyaa. Ninkan odayga marka waa lasoo qabtay. Keligiis miya? Rag iyo dumar ayaa magaalada ku jiro oo hal goob casharo kasoo qaato, dabadeedna dadka magaalada ku xaalufiyaba. Isaga wuxuu ka mid ahaa ragga ugu bahalsan ee ugu waaweyn degmada Dayniile ku noolaa. Reer Dayniile waxaa laga yaabaa haddii halkan aad ku jirtaa inaad aqoonsan kartaa ninkan iyo halka uu degnaa, laakiin dadka deriskiisa ah markii saaka ciidanku ay tageen ee lasoo qabtay ninkan, aaday ugu farxeen. Ujeedka waa maxay ugu farxayaan? Dhib ayuu ku hayay, laakiin dhibka ciday u sheegtaan ayay waayeen. Qaarkood waa la aqoonsan karay, way fahmi kareen, laakiin way ka hadli waayeen. Xitaa culeysaa ka saarnaaba inay ka hadlaan xitaa. Laakiin isaga iyo tufcadiisa oo bilaaw aba waa lasoo qabtay, waana lasoo afjari doonaa. Markii saake marka la qabtay ee saldhigga la geeyey, wuxuu yidhi ninkan anigu telefoonka wuu iga iibsaday, wuu iga iibsaday ninkan telefoonka ee anigu kama sixir iyo nasracaad uguma qaadanin. Waa la weydiiyey marka, aaway lacagta uu kaaga iibsaday? Lacagta uu kaaga iibsaday aaway? Kaashuu isii ma dhihin, EV plus uu igu sii ma dhihin, EVC plus uu igu sii ma dhihin. Sheekadiisa halkaasi kusoo afjarantay. Maanta waa maalintii koowaad saldhigga Hodan uu ku xiran yahay, wuuna xirnaan doonaa ilaa isaga iyo saaxiibadiisaba lagu soo wada qabto, lagu cirib tiro. Mar kale iyo mar kale adiga nagala qayb qaadan karo. Wax kasta oo xun oo dhibaato dalkeena ka dhacay, haddii sidan laiskugu kaashado, waa lasoo afjari doonaa. Mar kale iyo mar saddexaad adiga ka qayb qaado, la wadaag saaxiibadaada.
Takhasusiga ahi Muqdisho, dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka oo xal u hel xanuunnadii lafaha adigoon safar dheer gelin. Firo gaar ah, waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo kooban ee ka faa'iidaysi habboon. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, aagaarka miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 060 33 96 96.